Waxaan u arkaa sheeko kale. Somaliland inaan anigu difaaceeda ka fadhiisan maayo, ka daali maayo. Waan ogayna cadow fara badan leeda shanta Soomaaliyeed oo dhan. Marka Somaliland laga yimaado, afarta kale waxay isku raacsan yihiin Somaliland inaan ictiraaf helin oo aanay horumarin oona dalalka adduunka aanay ka mid noqonin. Laakiin iminka waxaaba dhibaataa Tiger afkii Kulmiye ku hadlaya ayaaba la saftay qolyihii kaleeta laftarkiisu, oo isku af bay noqdeenoo mar bay muudka ka soo wada baxayaan isaga iyo Diiriye, marna waa wada gelayaan. Isku hadal bay ku hadlayaan, waxbay wada taageerayaan, waxna waa wada diidayaan. Anigoo Somaliland difaacaya oo le yoocada aynu ku noqonana, waa laygu dikanaya, gaar baa layga wada maraya, dhakada layga wada dilaya. Waxay ahayd walaalkay Tiger inuu aniga isoo raaca bay ahayd, ee muu ahayn inuu ninkaa kale eele buurtan gelayaayo, waa dagaalamayaayo, waxaan ku dayanayaa nimankii kale inuu raaca mahayn, anigu inuu isoo raacaabay hadduu qarannimada Somaliland jecel yahay iyo calanka Somaliland.
Goormuu yidhi? Goormuu yidhi? Dee mid kale walaalkay ahayn, maxaad ninka u fogeynaysaa?
Adhamays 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 adhamaysta
Taygaro waa sheeko kaa horeysa.
Inaadeer noo
inaanan dhamays, weli ma dhamaysan. Inaan waa idinka baxayba, inaan waxay moodaa inuu dhibaye, bal ka dharga oo isoo hordhiga, anigu muud baa iska gelaya, ka dharga oo isoo hordhiga, anigu
Inuu goorma
Maya, inaad inoo soo eeg, inoo soo koob kooba un
difaacay.
Siida
inaad
Ma inaan waa u daynaya, inaadan ka dharga.
haddaba niyo waa guulaysto ku salaamay
imbadoorka soo yar koob inaad.
Ma inaan waa u daynaya anigu de keligaba Somaliland
Maxamed Axmed oo ninkaa Diiriye lagu gafaa dee mee gasgalaynaaya ciyaar
Inaad waa ku
difaacaya.
ninkaa
salaamay, soo koobay,
Way.
dee meel lagaga dhacaa mee
soo
Cadaaladdu
gasgalay hadhow guulaysta kugiisii
waxay
cadaaladdu waxay cadaaladdu waxay maadaamaan
markaa.
uu soo dhigay imbadoorka.
keligay Somaliland difaacayo
Maya, inaad horta hay muudka
Inaad khadka iga xuna
in dooda in lay badiyaaba ahayd.
maya inaad way muudka way.
war aayad khadka naga yar xuna inaad.
Waa ka inaan waa idii daay, waa idii daay, inaan waa idii daay.
Moogtahay waan soo dhaweynaynaa, laakiin dee
Guulaysto, muudka gal, guulayste, guulayste, inaad muudka gal.
haye haye.
Way siidaa gogayo uu ku daayey waliba inoo soo gagaabiya.
Wareer Maxamed Axmed oo khadka iga yar xuna baa lagu qaatay inaad malay maqlaa malay maqlaa malay maqlaa Maxamed Axmed.
Ninkaa goga khadkaa ka xuna ka gogo'aya. Ha, siida.
Wareer Maxamed Axmed malay maqlaa niyo khadka iga xuna dee qaabkaas intuu khadku ii hagaagsanaaye malay maqlaa imika niyo.
Inaad waa lagu maqlaya iminka. Ha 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 ha.
Waayahay, wareedhe, waxa weeye cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaarayo. Nimanka Kulmiye nafis siyaasadeed bay horta ree Awdal iyo Axmed Ismaaciil Samatir ka raadinaya niman yahow. Waxa weeye mataqaanaayay ninkaa ayaan la boobay Yuusuf Ducalaa soo sheegay oo wuxuu yidhi haddii Axmed Ismaaciil Samatar Kulmiye wax la doonayaan abaal buu ku lahaayo, wuu kaambeyn gareeyo, buug buu qorayo, 15kii qobadee aasaaska u ahaa ay ku kaambeyn garaysteen buu ninkaasi u qoray. Waxa weeye wuxuugu waxa weeye in adeerow oohinta iyo xaaska weeye. Hadday Axmed Ismaaciil Samatar iyo ree Awdal Kulmiye wax la doonayaan, in adeerow musharax madaxweyne siin lahayn. Dee Axmed Ismaaciil Samatar xisbigu ahaa rukumadii waaweynee xisbiga Kulmiyuu ahaa, wuxuu ahaa mataqaanaayey raggii hedelka iyo waktiga iyo maskaxda iyo aqoontaba geliye buu ahaa dee profesorku. Laakiin wuxuunbay ka tahayoo kolba waxay ka raadinayeen nafis siyaasadeed iyo meelay ka baxan. Wax allo wixii kaarta adduunyada jirtay oo dhan baa Kulmiye ka soo dhammaatay yeela meereysadii. Taa ugu dambeysay golayaasha lagu kala dirayaa lagu fahmayo. Waxa weeye halka keliya ay xoqon karaan ani khadkaas ay kadeedaan anigana alaabaheed ku yaal. Waa Maxamed Axmedow, halka keliya ee u hadhan ma taqaannaa?
Waa lagu maqlayaa, siida.
Halka keliya ee u hadhan, halka keliya ee u hadhan ay islahaayeen halkaasaa wax idinku jirtaana. Annagu waanu ka badbaadnayoo waxa weeye fajidii Kulmiye waanu fahnayoo profeseerkiina waa ka gaabsadayoo taayadii baanu dhex marsanay oo waxaanu ku bedelanay go'aanka Habar Jecladu. Sidan horeba u soo sheegay inaanu awood qaybsina helno, dastuurkiina ina loo furo, labadaa qodob baanu ku bedelanay. Tii ururkuna dee ururadan buu wax la qabayaa. Intaa taa kale ayaa yahow ree Awdal ma noqonayaan kaar la xoqdo oo qori ciideed noqdo duruufaha siyaasiga lagaga gudbo. Waxa weeye sida dastuurka Somaliland dhisaya, hadba madaxweynaha jooga iyo hogaaminta jooga ayaa ka mas'uul ah xaalad kasta oo dalkan ka dhacda. Waryada ninka lagaa Taygarow, madaxweynuhu wuxuu mas'uul ka yahay wixii ka dhacay Laascaanood, wuxuu mas'uul ka yahay xaalad kasta oo murugsan oo dalkan ka dhacda, xaalad kasta oo wanaagsanna isagaa sabab ugu noqonaya. Sida uu sabab ugu noqonayo wax kasta oo wanaagoo dalku intaa uu haysto ama tallaabo kasta horumarineed uu gaadhay, xaalad kasta oo murugsan iyo xaalad kasta oo ma taqaannaa qallafsanna mas'uuliyaddu isagay noqonaysaa iyo xukuumaddiisa. Waxaa la qaba oo keliya xukuumaddiisa, wasiiradiisa iyo inta u shaqaysa. Mas'uuliyadda ugu sarraysana waxa weeyaan madaxweynaha iskale, hadday tahay fashilkii Laascaanood, hadday tahay bixidii jabhadaasi. Midda kale waaba sunnaba niyow inaa wax la yar tuurtuuro. Waxa weeye nin kasta oo meeshan imanaya dee waxa weeyaan ninkii la odhan jiray waxa ka soo bilaabantay ninkan iminka Xirsi xilligii Daahir Yaal haystay, waa kii Burcodee baabuurta madaxa ka guraye qoryaha saartaye Dirqi afkuunbayna ka dhicina waan dagaalamayaa. Muuse Biixi laftiisu waa kii shaanida tuuray. Qoladana haddaad ku eedaynaysa mataqaanaayay, iyaguna buur bay fuuleen. Sidaa unbay ragguba ku wada yimaadeenoo waa la kala badsaday une ku shaani tuuray oo ma taqaannaa magaaladii Hargeysa qarxiye, kuwani buur bay u baxeene. Waxa weeyaanay ku kale oo baabuur madaxa ka gooyey oo Xirsi ah oo xilligii Daahir Riyaale waan dagaalamaya ahaa. Waa la kala badsanayuune nin kastaba nin itaalkii waa meeshan waxbaa soo yar ee kursiga markuu imanayey ma taqaannaa waxbuu soo sansameeyey. Kaa aqbali mayno wixii wanaagsan ee qarankan ee ku tallaabsaday. Waxa weeyaanay Muuse Biixi iyo xukuumaddiisaa ku ammaanan iyo xisbiga Kulmiye. Wixii qalloocsamay ee mataqaanaaye fashil iyo qalloocana shacabka Somaliland baa la leh oo qof kastoo muwaadina mas'uuliyad baa ka saaran. Waxa weeyaan dee caqliga iyo garaadka iyo garashada ayaad ku ciyaaraysaa. Inta iga khusaysaan u soo noqonayaa. Inta iga khusaysa waa intaa xisbiga Axmed Ismaaciil Samatar ee aa xoqanaysaan inaad yaroo anagu caqligayga, garaadkayga, garashadayadu intaa waa ka kororsan yahay. Haddaay ree Awdal wax la doonaysaan ree Kulmiyow, waxaan hadalkayga ku soo gunaanadayaan: haddaad ree Awdal wax la doonaysaan ree Kulmiyo iyo Muuse Biixiyow iyo xukuumaddaasow, haddaad ree Awdal la doonaysaan, iminka hadalladaadii waxaa ka mid ahaa wanagaasoo annagu xisbiyadii baa nuu furnayoo waxa weeye maxay baa nuu furnayoo caynkaasaa nuu samaynay. Haddaad ree Awdal wax kala doonaysaan, Professor Axmed Ismaaciil Samatar xisbi xaakimka madaxweyne uga sharaxa, walaalayaal. Annagu markaasaan inii garwaaqsanaynaa inaad ree Awdal iyo Professor Axmed Ismaaciil Samatar wax la doonaysaan. Way noqon weydayo ururkiisaasaan ree Awdal ku kicinaynaayo, waxa weeye aanu kaarkaasaanu xoqanaynaa. Ururka Axmed Ismaaciil Samatar ururada Somaliland ee jiruun buu la mid yahay. Taladaa qaran ee la gaadhay ee dalka lagu badbaadinayuuna isna qaatay, sida mataqaanaayey iminka ree Awdal iyo dee xisbigiisii iyo xildhibaanadiisii ku matelaya golaha ee uu ka mid yahay ninkii reer Dudube guddoomiye ku-xigeenka u ahaa au ma taqaannaa xeerashan dee ugu doodayay, sida ay xildhibaanadii ree Awdal iskugu wada raaceen xeerkaasi ay u ansixiyeen iyagoon hal xildhibaan ka maqnayn.
Su'aal iga qaad, su'aal aan ku weydiiyo.
Inaan waan soo dhigay guuleysta, waan soo dhigayaa baan unar waan soo kufinayaa
Hal su'aal inaad iga qaad. May, su'aal iga qaad.
Guuleysto, su'aalaha nagu weydiinaya adigu ku xigo
sida
May, waa weydiinaya
Ha dhameeyo guulaysto, ha dhameeyo.
inaga daaya.
baro saaxiib.
Garanaya.
May, su'aal baan weydiinaya, u kaadiya, meel fiican baa ka wadaa. Waxaad xisbi xaakimka waa ka sharaxaynaa Axmed Ismaaciil Samatar, laakiin idinku mid qira hadaad ree Awdaltiin, annagu xisbi lama soo bixi karno.
waay aye
Miyay ka tahay idinka? Annagaa ka sharaxaynaa Kulmiye, idinka ajandiinu makaasa ku soco.
Waan la soo baxaynaa, waan la soo baxaynaa. Dee xisbigaygu ree Awdal oo keliya uma baahnaba, guuleystay Somaliland oo dhan buu u baahan yahay. Simple as that. Annaga Axmed Ismaaciil Samatar ree Awdal oo keliya kuma filna codkiisu, wuxuu u baahan yahay shanta gobol ee Somaliland inuu cod ka helo. Sidaa daraaddeed ree Awdal oo keliya kuma filna. Ninka reer Burcaan u baahnay, soo waxaan u baahnay ninka reer Sanaag baan u baahnay, ninka reer Hargeysaan u baahnay. Sida annagaba noogu baahan yihiin, maadaama 20% gobol kasta laga doonayo xisbigayaga, waxaan u baahannahay inaanu Habar Awal soo kasbanno, Garxajis kasbanno, Habar Jeclo kasbanno, iyaguna sidaas leeg inay codkooga ay noo qaataan weeyaan naadeer. Ma fahantay? Marka wax ree Awdal la yidhaa iyo isku filnaansho iyo sheekadaas ma jirto. Gobol kastoo Somaliland 20% baa laga doonayaa. Anna waan idiin baahanahay, idinkuna waa ii baahantihiin. Waa kaaga jawaaban u malaynaya, taydaan ku sii soconaya, guulaystow.
Marka anaa ku soconna waa wabayaaba. Horta haddaan ku horeeyo gobolka
Hada guulaysto, muutagal su-aashuu kaaga jawaaba, ha dhamaysta hadalkiisa.
Me u dhameeyey, waa ka baxay buuri.
Mu dhamayn, ma dhamaystay gogayo?
Ku xigidii
Haa, saas wuli.
Inaar maya, waan soo gunaanadaya, waan soo gunaanadayayo ayaanan ku wareejinayaa.
Haye, gunaanad sultan, gunaanad, gunaanad, siidaa sultan.
Waxa weeye guulaysta alaan malaynaya, waan soo gunaanadaya. Waxaan ku soo gunaanadayaa kaarkaasi niyahow halkaa xisbiga Hilaac lafi siyaasadeed reer Kulmiyow inaad ka daydaan maaha. Arrintaasina way dhammaatay, tala qaran baana lagu dhameeyey. Waxa weeye nin walbaba kaarkii doorashada soo dhaweyso, wixii lagu kala baxaa wuxuu noqonayaa un cod iyo bulshada Somaliland nin walba wixii uu ka iibin lahaa iyo wixii uu ku tartami lahaa. Insha Allah waana inoo November, hawshaasina saasay ku xidhan tahay. Waxaana rajeynayaa isbaahaysiga urur siyaasadeedka ka iyo Wadani insha Allahu tacaala inay noqdaan kuwa ugu sarreeya dalka kuna guuleysta cod aan weligeed lagu kala badin Somaliland. Waa ka baxay.
Way Diiriya kelmadiisa siinanaa oo eedo badan u yimaadeen. Diiriyo, siida.
Diiriyey guxiisi markaa.
War imbaradorkii u degay baan u malaynayaa dee waxa ku yar mashquulay calankii ku mashquulay iyo Awdal State.
Waa diri walaa iskala dowkaadi.
Laakiin markii hore sharaxayay muu garanin Awdal State dee waa gobolkii Awdal, Awdal State of Somalilandna way noqon kartaa. Mana kala fogin Awdal State oo waxay diidan yihiin uun Waxaa mataqaanaa cadaalad darrada iyo mataqaanaa in la helo mataqaanaa awood qaybsiga dalka unbay u baahan yihiin.
Ah, Diriyow yar Maxamed baan yar u sheegaya Diriyow inaad yar dulqaadanaya. Raan Maxamed Axmed oo inaad anu safar dheer baan baxayaa tegayaa. Marka waxaan doonayaa afar kelmadood qura inaan idhaahdo Diriyow igu xugsii. Intaas uga codsa raggaas caaw dhaha sanad iyo beriyo dhan. Anigu waan ka degayaa marka laba kelmadood qura idhaahdo.
Waay, ma badinayo, ma badinayo. Horta Awdal State dhalinyarada wax diidani waxaanay diidan yihiin waa waxaa dadku mataqaanaa ay wada tirsanayaan ee gobolka ka jira ee la og yahay ee awood qaybsiga. Laakiin waxaan un isku diidannahay qaabka ay wax u wadaan oo ah goosasho. Oo anigu waxaan aaminsanahay oo mataqaanaa aan la fikir ahay Axmed Ismaaciil Samatar oo kale in dalka la wada yeesho. Haddii la wada yeelan waayana dee la kala baxo. Waa intaasuun ka siyaasiga ee gudaha ku jira intaasuu ila aaminsan yahay. Marka aan ka nimaadno taa dee Awdal State inaynu ka dhigno maaha dee shiico iyo qolo mataqaanaa dee argagixisaa inaynu ka dhigno maaha. Waa dadkii reer Somaliland oo mataqaanaa nidaamka iyo systemka meesha ka jira xuquuqdii ay ku lahaayeen raba. Waa intaasuun haddii dhinac kale laga eego. Marka calankan aan sitaana waa astaan qabiil. Haddii mataqaanaa ninkii hadduu joogo calanka ula yaabana calankii Somaliland waxaa ku hoos xidhan calankii Awdal State oo ka turjumaya inuu yahay dee mataqaanaa calankii Gadabuursiga. Adiguna waa anigii mar hore kuu sheegay kuidhi calan samayso, calankan Somaliland intii lagugu shaambadayn lahaa calan kale samayso oo mataqaanaa calanka Somaliland kusoo hoos dheji haddaad doonto. Waad ka baxay Maxamed.
Way war Marya hadduu soo dhow war ayaalo ninka Tiger baa waan tegayahay kelmad ma siinaa.
Waa niyo waan tegayaa anigu iyo yaalo igu xig.
War waa idin salaamayaa Maxamed Axmedow, aad baan idin salaamayaa dhammaantiin bas
Haygarow, miyaad dhoofaysaa?
Yar waa haa wallahi waaba laga yaabaa inaan xataa inaan 2 bilood ka maqnaadaba insha Allah in horta bal xogaa.
dhantiin. Salaan guud. Waar Taygara,
Marka anigii Marya caddaynta sii karbaashtaad 2 bilood naga maqnaa.
Taygara waa ku sii salaamayaa Taygar laanow.
Ha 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 ha. Haye waa iska dulqaata waay.
War Taygara.
Wallahi wariya, laakiin ninkii Tiger caawa siyaasi buu noqday caawa.
Cadaalad xumida.